Xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina laga soo doortay deegaanka gobolka Awdal, oo maanta ka qayb qaadanayay dooday lahaayeen golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxa uu aad uga deeriyey xaaladda guud ee dalka, sida arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo dhaqaalaha. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu xukuumadda ugu baaqay in arrinta tabashada beelaha Somaliland ee saami qaybsiga ay xukuumaddu wax ka qabato. Haddii arrinkaasi ay xukuumaddu wax ka qaban weyda, ayaa xildhibaanku waxa uu sheegay in 13-ka mudane ee ka tirsan golaha wakiilada ee kasoo jeeda gobolka Awdal ay gebigooduba isxasili doonaan. Xildhibaan Abubakar Cumar Good oo arrintaasi iyo arrimo badan ka hadlayna waxa uu yidhi:
Wax iska weydiinaya war xaaladda siyaa lagu dulma, xaaladda saa lagu xidhna, xaaladda saa saaxiib uga samaysana. Weli tala qaran oo la iskaga yimid ama maahane tala xukuumaddu ku dhaqaaqday ama hogaamiyaha madaxweyne Muuse Biixi oo isaga loo imaday xilka mas-uuliyadda koowaadna haya, weli lagama maqal tallaabo uu qaadayo ama tallaabo uu weli ku dhaqaaqay xaaladda dalkoona oo mar walba marka dambeysa godob soo galay. Taasna horta waa nasiib darro. Wax suuragalana maaha dee in saan loo daawado oo la eego, waa ina tala qaran xaaladdaa laga yeeshaa. Xaaladda kale arrimaha gudaha, xaaladda arrimaha gudaha waxaan ognahay xagga nabadda inaan arkayno xaaladdii dalka oo si u soo ururaysa, oo maadaama aan cadow badan leenahay aad arkaysid ina baran lagu qabtay golihii baarlamaanka, golihii shirkii wasiirada lagu qabtay oo intaasoo cisho la joogay, oo dalkii Somaliland oo madaxweyne Puntland intuu yimaado halka ka talinayo oo uu shirkii wasiirada ku qabsanayo oo uuna hadal weli ka soo bixin xukuumadda. Markaa ma waxaan idhahnaa baraallaa laga yahay? Miyaa la sugaa? Ilaan xuduud dal aad leedahay oo meel aad maamulayso, badhasaab kuu joogo oo ciidan kuu joogo, inuu yimaado madaxweyne uu wasiiradiisi isagoo ta yimaado oo uu shir ku qabsado oo la daawanayo, maxay xaaladdaa lagu qiimeynaya? Miyaa laga noqday ka dhigan tahay markaa Somaliland istaagitaankeeda? Oo mar bay baa la goynaya. Siyaasigu marka uu wax u jeedo dadka si kalaa loo qanciyaa, xaaladda si kalaa loo qanciyaa, waayo mar ku dhacaato wax kuma dhicin. Maxay tahay ujeeddada intuu madaxweyne yimaado uu ku qabsanayo shir golihiisii wasiiradii wada socda uu ka hadlayo oo intaasoo dhan fadhiyayo uu shirarka ku qabsanayo oo isagoo nabadgelyaana markuu doono ka noqonayo, haddana laga dhisay xaruntii baarlamaanka baran? Xaaladdaa maxaan ku qiimeynaa? Ila dad baana soo doortay, ummaddani wakiiladii ummaddaan nahay, wixii qaldan dadkii qaban lahaa baan nahay. Maxaa innaga inooga yaala mowqif? Aan waxaan leeyahay xaaladdaa aan ka soo saarno ribood buuxa oo xaaladdaa saameynaya oo ka hadlaya. Dee waxaan arkayaa anigu xaaladdan dee meel kaloo maxaa inoo hadhay baa ka dhiganta. Maxaa waxaad arkaysaa xaaladda Sool, beelaa islaayey, dagaalladu awal boo dhici jireen, awal boo loo gurman jiray, mar walba waa soo dhici jireen, qaab iyo xaalad dhinac si baan u xallin jirnay. Odayaasheena golaha guurtida oo qaabilsanaa, odayaal dhaqameedka oo gobollada iskaga yimaada, siyaabo badan baa loo xallin jiray. Maanta waxa dhacay xuduudaha baan kala leenahay, ciidankeenu intuu tago xuduud kale ma tegi karo. Maanta waxa dhacay in ciidan intuu yimaado oodihiisii wataa uu ka talinayo, kuweeniina ay geli kar laayihiin oo aaggiiba ay u dhowaan laayihiin oo ogolaashay ka waayeen odayaasha guurtida la diray. Warba xaaladdu se u socoto waxaa lagu qabanayaa Sool baa lagu qabanayaa, Sool baa lagu qabanayaa golihii muxuu ahaa baarlamaanka ee Puntland lagu dooranayaa oo dadkii reerihii beelihii dooranaya oo dadkii u matalayay dooranaya. Weligeed ma dhicin dhowr iyo labaatanka sano, 27-ka sannadood ina lagu doorto golaha baarlamaanka ee Puntland ina Sool dhexdeeda odayaashu doortaan. Golahan markaa wuxuu eegtaa ma jirto. Waxa soo saarama waa in ribood tallaabo ah oo golaha midabkiisu wuxuu badan yahay laga soo gudbiyaa oo loo gudbiyaa bulshada iyo madaxweynaha dalka haya. Waa fulintii, waa isaga. Arrimaha haddii aan eegno xagga xeerarka, xeerar baa naga soo baxa golaheena. Waddanku de xeerku waxa weeyaan ummaddu dani, madaxweynaha laftiisu dani. Xeer weli intuu baaskareeyey oo madaxweynuhu saxeexay wareegto lagu joojiyo weligeed ma dhicin.
Oo weliba la soo celinayo. Xeerku waa bini'aadan baa qoray, waxbaa laga tegi karaa, waxbaa seegi karaa, waxbaa marka shaqadiis lagu shaqeeyo ka hor iman karaa, laakiin dee process baa loo raaca, waa la bedelaa markuu yimaado. Qodobada shaqayn waaya amendment lagu sameeya. War xeer intuu sameeyey wasiir hortaago oo wareegto ka soo saaro, weliba canaanta koowaad waxaa la shir guddoonka. War sidaad noqonaysaa? Maxaan ka fadhinaa? Maxaan xeerar ka soo saarnaa? Marka haddii la doonayo siduu doonayo inuu shaar isleekisiyo uu doonayo, xukuumaddu hadday shaar isleekisiso tolanayso oo kee doonto wareegto uu ku joojinayo, maxay noqonaysaa xaaladda dalku ka khuseeyo? Dee wax suuragal maaha dalku. Dadka waa la heshiisyadii waa la fuliyaa, saamigii waa ina si degdega loo gala. Intaasoo mudduu soo jiitamay, wax kaloo loo dulqaataa ma jiro. Intaasoo muddo ah kolba la soo waxaynaya, 27 sannadood baa laga soo hadlayay. Xaalad kale oo maanta haddana la yidhaahdo waa sidan, waa sidan, wax suuragala maaha. Gobolka Awdal intaasoo jeer buu hadlay, xildhibaanadaa hadlay, halkaasay ka tegeen intaasoo jeer, la tashi bay dadkoogii u tegeen, intaasoo jeer bay ku noqdeen. War maxaa laga rabaa marka xaaladii ugu dambaysay ee isagu weliba uu ballan qaaday ee uu afkiisa ka yidhi ee miidiya wax walba lagu hayo, tiibaa maanta looga fadhiya. Suuragalna noqon mayso ina la yidhaahdo weliba sida waay biraa la qabanaysaa maqlaa in hadhowna la soo saaro, si degdega loo soo saaro. Wax macquula maaha, wax loo fadhiyona maaha. Saamigii waa ina xukuumaddu iyadoo hogaaminaysa xeer la soo celiyo, halkan lagu soo celiyo, marna waxa lagu soo celiyo waa ogaa halkan uu ka dhammaaday. Go'aan baan ka soo saarnay golaha guurtiida, golahan baa imreen, waxay leeyahay xaaladdaa tala qaran ha laga yeesho. Maxay nagu soo celinaya maanta? Maxaa halkan inoola yaala maanta? Sawnagii gobollada la soo maray go'aan laga soo saaray, shanta xisbi xitaa loo saaray ee xisbiyada ka gudubtay ee madaxweynaha u dhaacta u taalo, maxaa laynoogu soo celinaya? Ma golaha go'aan ka gaari kara maanta? Shir guddoon inaad qabataanba maaha. Xaaladii naga gudubtay aanan hawla nagu qaban karin waa dib loo celiyaa xaaladda. Ila horaan lagu codayn, horuna inoo gudbayna. Berritan waxa la soo wadaa 3 bilood, 4 bilood markay ka hadlo xaaladda haddana ka gaari mayne ha la waxeeyo. Taas suuragal noqon mayso, macquulna noqon mayso. Xildhibaanada ayada gobolka Awdalna kolley tuloy baas ku noqonaynaa, gobolkiina tolaha kolley tolo ugu noqon doonaa. Waxaanan leenahay socon mayso hadday nagu kalifayso 13-ka dhowr iyo tobanka xildhibaanaa inaan iska casmiyo, waa kolley ugu tala jirnaa.